Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay wejigii labaad ee sanad guurada hay-adda Havoyoco, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin madax kala duwan oo ka socda dalalka aynu deriska nahay. Munaasabadda maanta ayaa waxaa lagaga hadlayay hay-addani sida ay u fiday iyo sida ay u gaadhay Geeska Afrika. Sida oo kale waxa ayana qayb ka ahayd nabadeynta Somaliland iyo waxqabadka dalka. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey madax iyo mas-uuliyiin kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Havoyoco muddadan yare kooban, 30 sano ma yaro, laakiin cross borderka muddada ay ku jireen waxaan arki karnaa in waxyaalo badan oo dhinaca isdhexgalka bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxay ahayday xalinta khilaafaadka resourciga ku beesgaraysan inay qeyb libaax ka qaateen.
Cilmigaan haddaad doonaysaan inaad sii barataan oo Havoyoco oona maanta tusaalahan ugu soo qaadanay, waxaa baran doontaan. Macadku waa diyaar buu yahay. Soomaalida kale halka duwan shantaana waxaan ku marti qaadanaa inay macadka soo booqdaan.
How did I see them and how did they come up in terms of getting through any organizational conflict is that when I met them in 2000, they were only 8 years young. I'm not saying 8 years old, but they were 8 years young, which means they had a lot to really develop the systems, to look into the ways of working together.
Wanaagga ay lahayd runtii ee tiimkan tiim isku ahayn wuxuu keenay tiimkii hore ee aniga meesha ay keenay inuu iga hor yimaado, yidhaaho adigana hadoorkan lagu bedelo. Tiimkii hore iskugu dhacnay markii hore meesha markaan imidna runtii ay yidhahaan war maye, danta Afrika waxay ku jirtaa runtii inaan isu nimaadno in Axmed sii hogaamiyo. Deed waxaan hogaaminayay 99 up to 2003. Kadib waxay bedelay maxaa la yidhaahdaaye Cumar Sheekh. Anigu waxaan ka bartay runtii arrintaas, magac baan la baxay berigaasoo markay dhacaan wax khadamaan ee la hebel waxaa sameeyey, had iyo jeer waxaan usaa bulkaadiya.
Iyadoon godobi jirin gabdhaha la isweydaarsado oo safiirro aynu isu diro. Dee gabadhu waxay ahaan jirtay hadda unbaa safiiro iyo Siciid iyo raggaas, gabadh baa ahaan jirtay safiiro. Marka tiin la xoojiyo bay noqonaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Havoyoco waxaan leeyahay hadda conflictiga hadda jira ama khilaafaadka jira ee Soomaalida dhinac walba eegto, wax hadda resource ma jiro. Resource cusub baa soo kordho oo ah kii siyaasadda ku matalaan. Annaga deegaankayaga hadda dhibaatada ugu weyn waxa weeye waxa la yidhaha qabale si aad u hesho matalaad dowladeed. Somalilandna waa la mid uun in matalaad la helo siyaasadeed. Marka in kuwa daraasaad lagu sameeyo resourcigu hadda ceel iyo biyo iyo dhul laysku haysta ma jiro.
Tan haddeerta waxaa la sheegay qaarkiin ma waladaa maran bilaabay dood ahayd caawa caqlikeen, oo ujeedadeeduna tanuun ahayd bal dadka inay wax fahmaan oo maxaanku idhaahaa laga gudbo caawa maxaan cunaa iyo yaan xukumaa.
Ereyga afka iyaga ka dhexeeya ilmo Nebi Aadan baa anugu yidhaa moogtahay. Waxa weeye horta ereyga la yidhaha nabadgelyo waa salaama, waa peace.
Waxaynu isugu nimi saddexdaa mawduuc oo ah inaynu wanaag ka doonno xuduudaha iyo dadka hareeraha ka degan, inaynu reer guuraaga iyo xoolodhaqatada gaar ahaan oo nolosheennuna ku salaysan tahay, isla markaana isbeddel weyn oo xitaa ka cimilada uu ku socdo sidii aynu u eegi lahayn, iyo ta saddexaad oo ah aafooyinka iman kara ee ah ta dabiiciga iyo ta sameega ah, labaduba way dhacayaane sidii aynu uga gaashaaman lahayn.
Muddo aan ku qiyaasi karayo ilaa 60 sano, even OAU intaan la abuurin ayuu bilaabmay initiationkan ah in integration laga sameeyo Geeska Africa, laakiin maanta ayaad moodaa inuu dhaboobay. Wakhti yar baa la siiyey. In fact waxay inaan wax badan ka hadlo, laakiin waxay soo diyaarsaday presentation ballaaran oo ku saabsan initiative-ka ay u dejiyeen hay-adaha.
Annaga waxaan maxkamaddan isla aadayna waa tan Baariis ku taallo oo waddanka Faransiiska. Marka waxaan dhihi jiray meelaha kolkaa gaarto, annaga lacagtiina haddiiba noola taxaawi doono Faransiis iyo France iyo Baariis, lacagtiina ma qaadanayno. Waxyaalahaasoo badanna waa aragnay, waana mahadsantihiin.
Wax soo saarka in dhammaanba mainstream lagu sameeyo arrimahan oo ay dhex galaan sectorskan oo dhan oo waxyaaba muhiimka. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gelin waa qoondo maaliyadeed in la helo, oo wax kastoo qoran haddii aan maaliyad loo helin run ahaantii taasina waxay keenaysaa in dee qaabka ay duwalku u diyaarsanaan budgetkooga iyo miisaaniyadahooga wax ka bedel lagu sameeyo.
Waana waxyaabihii doorashooyinkan aynu gallay.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay ganacsiga haddii aanu ka shaqayno inuu ictiraafa ganacsigaasi inoo keeni doono oo aynu ictiraaf ku heli doono, haddii aynu xadadkaas sidii loo furi lahaa, infrastructurekaas sidii loo dhammaystiri lahaa aanu ka samayn lahayn, aanu wadi lahayn. Qodobka ugu dambeeya dooni kusoo gabagabeeyey waxa weeye
Inay dhallinyarada faraha badan ee halkan imanaysa, dadkan kala duwan ee halkaa imanaya, waayo magaalada o dhan halkaas imanaysa, Hargeysa Club ku yaalla, in fariintooda ay gudbin karaan, wacyigelin very informal ah inay dadka ku gaadhsiin karaan waxa ay doonayaan. Taasi waa ta keentay iyagoo qashin ururinaya.
Gacmaha isu saaroo bulshada godobta daaweeya, yaanay kala gadoomina ka jira gowdhaskiyo hiifka, gogol qura isugu keena oo saba ku gaalgaala. Gayigaynu wadaleennihiyo gumaro hoostaa leh, ninna yaan guhaad loola tegin, gocasha waa ceebe. Shir la gooyey, waayeel gab yidhi, garangar muunaysan.
Uu siiyey mataqaan dowladda Somaliland. Havoyoco ayaa facilitate garaysay. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha berigaas oo Cabdiraxmaan Cadami ahaa, anna markaa Havoyoco waxaan u joogay Ethiopia, ayaa waxaan isku xidhnay maxadka iyo maxadkan kale. Ilaa maanta ardayda ka soo baxda muxuu ahaa maxadka Ethiopia oo sanad walba 10 arday oo professionalisa oo ay qaar maanta wasiira yihiin, waa one of the products iyo outputka Havoyoco linkiskeedu.
Waxaan hogaaminayaa sessionkan oo kii labaad ee saaka. Shaqadaydu waa moderator. Waxa ugu weyne aan qabanayo mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan, number one, timeka inaan ilaaliyo. Number two, wixii tobigee laga yar saniteeyey inaan ku soo celiyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Xuseen Geyd.
Xafladdan sanad guurada 30aad ee hay-adda Havoyoco oo runtii aan ku qaadanay 2 cisho oo aada u qurux badan, isdhexgal fara badan, isfaham fara badan, jacayl fara badan iyo wanaag fara badan aynu kala tegayno.
Shaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihii cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.